Guddidii xalay ku dhawaaqday go'aanka. Guddidaasi xalay guddi kalsooni la siiye baahayd, guddi kalsooni la siiye baahayd oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiyaasha ka wata kalsooni. Ninka ma haddaad gar qaadaysana, garta kolka horaa la yidhaha kalsoon may igu kalsoon tahay, hebelo may kalsoon tahay, hebelo may kalsoon tahay. Intiiba kalsoonidii waan wadanaa bay yidhaahdeen. Kalsoonidii bay la maqnaayeen, kalsoonidii bay go'aankaa soo jeediyeen. Go'aankaasina go'aan maanta laga hadli karo ma aha. Waa go'aan aan qaadanayno, waa go'aan aan kiniin ku liqayno, waa go'aan siduu yahay u qaadanayno, si aan mowqifkeennu u midoobo, si mowqifkeennu u midoobo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin 100%. Anu horta maskax ahaan waanu bogey, sababtoo waxaan ugu bogay kolka ilaa kalsooni baa la siiyey oo madaxweynaha la siiyey oo waxaa la siiyey xusbiyaasha. Go'aankayguna waxaasuu noqday. Kolkii aan dhuuxnay ee go'aankii ay noo akhriyeenna waannu ku kalsoonahay. Horta maskaxaan waan ku kalsoonahay, sababtaa Somaliland mid baa maanta laga doonayaa. Maanta cadow baana soo weeraray, waad og tahay. Waddankeenna badh baa la haystaa. Sidaan ku soo baxnayna waad og tahay. Waa si cajiiba oo taariikh haddaynaan ka gelgelin oo aynaan taariikhdaa iska beddelin, dee waxba inanteena la gursan maayo, sababtoo waan ku guurbeelaynaaba. Sababtoo waxaan nahayba macnaha adduunka waxaan nahayba noqon mayno. Sidii laynagu ogaa ee kalsoonida laynagu qabay way dhacaysaa. Taana insha Allah waxaan ogahay in ay dhibaatada inagu dhacday tu ka xun aan geysan doonno, ma fahantay? Oo libin aan libintaynu ka dambayn doonto, oo sheekada laynagu sheekaysan sheekadaynu ka dambayn doonto. Taasina waa taa. Tan go'aankana waa go'aan aan guddi u dhiibanay. Guddidaasina way mahadsan tahay 100%. Sidaana ha lagu qaato. Waxaan farayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna inuu sidaa kaga aqbalo, uu sidaa ka aqbalo ayaan jecelahay. Guddidaa Garxajisna waa inay sidaa ku aqbashaa oo sidaa ku qaataan. Qoladan yaree ciidanka yarra laga soo dejiyo buurta oo la yidhaha waddankiinnii waanta difaac u baahanya, difaaca gala oo difaaca gala ayaan doonayaa. Sababta waxa weeye maanta laysqabsada maaha, maanta reebe la yidhaha maaha. Way dhaaftan lahaa kulley, maanta way dhaaftay. Oo maanta waxa weeyaan waa aabahay gablan, waa macnaha waa xinya taabas, way dhaaftay, xitaabas way dhaaftay, ma fahamtay? Oo sida ciidankeennii ama dadkeennii loo gelay waa arkaysaan. Maanta waxa weeye inaan midnimo u dhaqaaqno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.